Inankayaga loo hanjabayaa tibir xabaal taalla maaha. Inamada haddaba dowladdii amada idinku isku sii daayoona dhaha annagaa isku sii daynay. Dee ama sidii dowladnimo iyo mustawihii dowladnimo mari doontaanoo inankaasa ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo soo xidhi doonaa. Dowladda mid baan leeyahay, inamadayada hanjabaad baa ku xidheen. Raallaan idiga hayno, qof keliya idiisoo raacay muu jira. Kuwa haddaba inamadayda iskuday dilka ugu hanjabaya inay maanta magaalada nala dul maranay nabad ku raaxaystaan, dee dowladay ma anagaa noo jeedaan? Maxaa qaldamay? Dowladdu mayadaa inamada isku jebinaysa? Kaygii aflagaadoonayaba saldhig baa loo taxaabay, kamaan hadal. Kii baastooladu dhabtiisa saarneed meeshii maxamar bay noqotay. Haddaba laamaha amniga waxaan leenahay, dee meeshii malaha Soomaaliya noqotay inaad ere waddankan midiyi laysla wada dhacayo, waddankan baastooladii dhabta laysku soo saaranayo, inaad erde haddaana waddanka dowladii ka jirin noo sheega. Inankaasi inan buu difaacay Liibaan Dhukur laydhaa. Kaasi wuxuu ku nabad galay cayda reesha beesha Sacad Muuse. Maanaan waa taloo dee weliba waxba kumaanaan sii tacadooda, anagu nin waalan baan u haysanaayo, nin TikTok ka qayqayliy horta kama xanaf qaadano. Markaa dowladda waxaan leeyahay, waa nin sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaa kaga soo jawaabi weydaan laamaha amniga, weliba waa idiga codsanaynaa, waayo annagaba dee rag baa naga dhashoonu hayhaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xakan garabkayga midig waxaa fadhiya Samburo, waan ku soo dhaweynaya marka hore.
Waa dhowey Cabdi Xakineed baa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba. Sidoo kale horta caawa anigu waraysigaaga wadiisa anaa warramaya caawa, hadda waad iyaag fadhiyeysaa. Qodob dowladdan odhanaya muhiimadda habeen dhowd waxaan arkay inaan yaroo TV ee TikTok iskaga duubay isagoo baastola dabta u saarantay. Inaan kaa yaray wuxuu ku hanjabayuu sheegayay Axmed Muuse Biixi inuu doonayay inuu dilo, xabadaana uu la waayey, uu rabay sujuudda inuu kaga dhufto. Adduunyada kiiska iskuday dilku dee caddayna ugu filayd inuu baastooladii uu rabay inuu ku dilo dhabtahay u saarnay. Dowladdu inamadeeda yarara dee halkan markay waddooyinkaa ka qiiqiilayeen iyagoo weliba xaqooda raadsanaya ay xirxidhaysa, annagoo ku taageersanayno dee sida aanan kaayaga ugu ogolayn kibirka in isagana lagu kibro waanaan qaadan doonin. Khadar Gumle halkaas soo fadhiistay isagoo halka Qamar Suugaan agtiisa fadhiya, beri inamayo Qamar ay siyar qabsadeen, dhirbaaxa ku dhacday laabtuu xildhibaan Khadar Gun garaacanayay. Haddaba Axmed Muuse Bixi xildhibaankiisa waa aniga maanta. Sida aan inamadayda u eryanaya markay qaldan yihiin, marka laga qaldayna xaqoodaana layga fadhiya. Dowladda mid baan leeyahay, inamadayada hanjabaad baa ku xidheen. Raallaan idiga hayno, qof keliya idiisoo raacay muu jira. Kuwa haddaba inamadayda iskuday dilka ugu hanjabaya inay maanta magaalada nala dul maranay nabad ku raaxaystaan, dee dowladay ma anagaa noo jeedaan? Maxaa qaldamay? Dowladdu mayadaa inamada isku jebinaysa? Kaygii aflagaadoonayaba saldhig baa loo taxaabay, kamaan hadal. Kii baastooladu dhabtiisa saarneed meeshii maxamar bay noqotay. Laba qodob baan dowladda uga fadhiya. Sida ay dowladdu u damqanayso Khadar Gunuud damqanaya marka inanka uu xildhibaanka u yeela dhirbaaxo, sida ay dowladdu u damqanaysa marka de mid ka mid oo xil hayaa la aflagaadeeyo ay inamadii u xidhxidhayso, kuwa iyagu timir xabaal taala maaha. Inankii baastoolada sitina waxaan leeyahay, waxaad sidatay keliya baawar bay ahayd adeero. Meeshan AK-47 waa ka buuxa. Hadday meeshii Xamar noqotay, inaad keliya baawar rag inta lala soo hor fadhiisto looguma hanjabo. Inankaas saddex qodob waa ku haysanaa. Waa ta koowaad, inankaas inan buu dadii inuu dilo doonayay, weliba uu xabad ku riday, afkiisa caddayn ugu filan, hubkii waa sitaa. Dowladda waxaan leeyahay, annagu dee dowladnimada ma diidanin, dowladda iyo alaamaha amniga jawaab degdeg ah haddaa kasoo bixin weydaan, dee in adeer annagaa ka jawaabi doona. Marka waa talabaad, inankaasi madaxweyne Muuse Biixi waa aflagaado u geystay, ereyadiisaanay ku jirtay. Mar labaad inankaasi reer dhan buu ijaafay iyo aflagaado u geystay. Sacad Muuse doon haddaad in adeer Sacad Muuse hadday dowladdu wax kaa qaban weydo waa ismudan doontaanoo Sacad Muuse oo dhan isu kaa soo raaci maayaan. Sacad Muuse hal shaqsoo ka mid a baydu isbaran doontaan. Annagu ma aflagaa doono, inamadayda kibirka kuma raacno. Haddaba laamaha amniga waxaan leenahay, dee meesha malaha Soomaaliya noqotay inaad ere waddankan midiyi laysla wada dhacayo, waddankan baastooladii dhabta laysku soo saaranayo, inaad erde haddaana waddanka dowladii ka jirin noo sheega. Inankaasi inan buu difaacay Liibaan Dhukur laydhaa. Kaasi wuxuu ku nabad galay cayda reesha beesha Sacad Muuse. Maanaan waa taloo dee weliba waxba kumaanaan sii tacadooda, anagu nin waalan baan u haysanaayo, nin TikTok ka qayqayliy horta kama xanaf qaadano. Markaa dowladda waxaan leeyahay, waa nin sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaa kaga soo jawaabi weydaan laamaha amniga, weliba waa idiga codsanaynaa, waayo annagaba dee rag baa naga dhashoonu hayhaynaa. Inankayaga loo hanjabayaa tibir xabaal taalla maaha. Inamada haddaba dowladdii amada idinku isku sii daayoona dhaha annagaa isku sii daynay, dee ama sidii dowladnimo iyo mustawihii dowladnimo mari doontaanoo inankaasa ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo soo xidhi doonaa. Waana ku salaamaya Cabdixakiinow.